Soo dhawaa saaxiibayaal mar kale. Manchester United bareejo waa kulkii saddexaad oo xiriir ah. Manchester 1-1, 3-3, 1-1. Paul Merson: Arsenal haddii horyaalka rabto waa inay dishaa Axadda Manchester Liverpool. Haddii laakiin laga badiyo, waa inay ka quusataa loolanka Premier League. Chelsea oo badisay, Tottenham oo badisay. YouTube-ka noo subscribe gareeya oo la saara. Horta usoo laabanaya Manchester, usoo laabanaya Chelsea, usoo laabanaya Tottenham Hotspur. Arsenal waxaa leeyahay Paul Merson, haddii Arsenal ay ka badi weyso maalinta Axad Liverpool, horyaalka shaqa ma ku lahan. Xagga ha tiiriso, ha dhahdo wuxuu u dhexeeyaa City iyo Liverpool. Maxaa yeele wuxuu leeyahay koox aan laga badin 10 kulan oo xiriir ah oo hal kulan laga badiyey, oo haatan wuxuu leeyahay xitaa aana barbardhac leeyahay ayay u baxaysaa Arsenal, oo wuxuu leeyahay ku fiican tahay roos inay qaataanba. Waxay ku fiican yihiinba keliya inay qaataan roose qaataan. Waxayna u baxayaan koox xitaa aan lala gelin 1-1, 2-2, 3-3. Still wuxuu aaminsan yahay loolanka Premier League wuu soo xirmayaa haddii Arsenal laga badiyo maanta Axadda. Yaa dhahaya marka? Waa taageeraha koowaad ee Arsenal, waa xitaa ninkii dhahay Ronaldo hal mar noogu imo Arsenal si aad noogu riixdo ayn u qaadno Premier League, ayaa haata wuxuu leeyahay Arsenal hadday rajo ka leedahay inay loolanka gasho ama horyaalka qaado, waa inay garaacdaa Liverpool kulanka Axadda. Still waatuu dhahayay hana la aamino, waan sameynaynaa, suxuuna soo degaynaa, duumaa keensanaynaa, qababacaa la imaanaynaa. Laakiin Paul Merson wuxuu taagan yahay haddiiba horyaalka aan rabno ama loolankiisa, waa inaynu garaacnaa Liverpool, xitaa haddii nala ka badiyo ama xitaa aynu la bareejo yeesa marna dhin Arsenal waxaynu loolameynaa ama rajo ka leen inaan qaadno Premier League. Maxaa yeele wuu soo xirmayaa caadiina waay. Wuxuu kaloo ku eedeeyey in Arsenal, wuxuu leeyahay, waxayba ku fiican yihiinba roos inay qaataan. Wuxuu leeyahay maba ku fiicnaba Arsenal inay boona ciyaarto, inay dhaliso, inay weerartamaan, in laga sugo inay guul gaaraan. Laakiin waxaa aaminaysaa, isku qufulaysaa, Arsenal way ciyaaraysaa, roosina qaadanaysaa. Oo wuxuu leeyahaba inta aad dhihi lahayd Arsenal waxay noqonaysaa koox guulaysato, wuxuu leeyahay waxaa ka horeeyaba inaad tidhaahdo Arsenal waxay qaadaysaa ama Arsenal waxay qaadanaysaa roosay qaadanaysaa. Beenna maahan. Still waxaa ka maqan oo la shakli geliyey oo xitaa la shaaciyey Calafiori oo maanta lahay isbuuc noolaanayaa. Still shaki waxaa ku jiro Martin Odegaard, Saliba horse ku maqan, Tomiyasu, Zinchenko, Awa Tierney. Still waxaa leeyahay waa xidigo aan la helaynin. Still marka inuu haatan dhaho Arsenal haddii kulanka Axadda garaaci Liverpool garaaci weyso, waxay ka tahay out loolanka Premier League. Adi ahaan mala qabtaa oo taageer Arsenal ah mise mala qabtid? Kubadka soo reeb. Laakiin hadalkan si markii loo fiiriyo wax saxa waaye. Maxay Liverpool waa kooxda xitaa ilaa haatan aan xitaa gelin barja aan gelin. Chelsea la soo garaacay, Man aa la soo garaacay, still waa la badinoyaa. 11 kun ay badinayaan. Hal kun misaa laga badiyay Liverpool laga badiyey, halka ay badiyeen 11 kulan. Still wuxuu leeyahay loolanka Premier soo xirmayaa haddaynu ka badin weyno maalinta Axadda Liverpool. Still waxaa ka maqan Saliba. Xitaa waxaa leeyahay statistics waxaa leeyahay William Saliba, waxaa leeyahay marka asoo joogaa leeyahay wuxuu ka fiican yahay markuu ka maqan yahay Arsenal waxay qaadataa in laga badiyo, laakiin marka uu joogo waxay leeyihiin celcelis guul ahaan Arsenal gaarayso wax zaa'ida. Ninka la leeyahay waxayba ku xiran tahaba markuu Arsenal u ciyaarayo inay guulaysto ayaa kasii maqan. Ha still waxaa leeyahay William Saliba ayaa haatan ahaa leeyahay markuu Arsenal u ciyaarayo midka ee badiso kulmada isu ciyaarayo. Beenna maahan. Siska si ka horreeyey anagoo horyaalka heeno, loola meeno, meel fiican ku jirno, Tierney-aa baxay, asaa baxay, saddex kulan bis iska waana la dilay, bareejaa galnay, waana ka qaaday. Haatan waxaa la cadeynayaaba ama xitaa uu cadeynayo saasku cadeynayaa markuu Saliba Arsenal u ciyaarayo inay tahay Arsenal koox aan la horsaagi karin, inay tahay koox laga baqaayo markuu ciyaarayo William Saliba. Laakiin Saliba la'aan see loo ciyaarayaa? Waa su-aal meel taalo. Bukayo hadduu fit noqon waayo, Still waxaa la rajeynayaa xitaa Odegaard Bukayo inay noqdaan fit, inkastoo leeyahay Odegaard waxaa laga soo warbixinaya Brito la sugaya kule Jimcaha beriya aa laga warbixinayaa inuu ciyaari karo, inuu taamaha noqon karo. Laakiin waxaa leeyahay hadduu maqnaado Bukayo Saka, still maxaa ognahay? Arsenal waxaa la ogaaday in ay socon karin Bukayo la-aan. Waan arki doonaa kulley Jimcaha bira sugeynaa warbixin macluumaad ku yimaadaan, ma ciyaari doonaan weli Bukayo, ma ciyaari doonaa Odegaard, ma ciyaari doonaa. Dhinaca kaleeto caawa waxaa bareeja gashay Manchester. Still ha iloobin, waa kulankii saddexaad ee galka bareeja Manchester galayso, waa kulankii saddexaad oo xiriira ee ciyaarayaan Europa League ay galayaan saddex saddex ee bareej galayaan. Still ha iloobin, weli waxay fadhiyaan booska 21aad ee kala horeynta ee koobka Europa League. Waa la ciyaaray 1-1, Porto la ciyaaray 3-3, caawa Fenerbahce la ciyaaray 1-1. Still waxaa leeyahay Manchester ayaa marayso barbardhihii saddexaad seasonkan kulmada ciyaaraysay Europa League. Ha xitaa caawa waxaa la keenay Antony, wuxuu ciyaar keliya daqiiqado gaara 14 daqiiqo, kadib baa la saaray. Antonyga la dhahayay meel uu aado waa la-yahay, koox qaadataa la-yahay, meel ma u socdo, waa la iska hayaa. Still caawa waa la keenay, 14 daqiiqa la ciyaaray, dhaawac lagu baxay. Xitaa xidiga waxaa lagu qaaday bareelo, oo wuxuu ahaa xidig xitaa lagu qaaday bareelada, oo xitaa cisuba ilmada inuu fiiri. Xidig wuxuu ahaa kursiga la macaaday, la iska iloobay, la fariisiiyey, la nacay, haddana asoo sidii ah aab waxaa la dhahaa xoogaa bal ciyaarsiiya. Still kaliya wuxuu ciyaaray daqiiqado gaarayo 14 daqiiqo, dhaawac soo gaaraba oo waa u baxay. Ha marka Manchester waa kulankii saddexaad oo xiriira ee galaysa barbarac Europa League. Hana iloobin, waxay ku jirtaa booska 21aad ee kala horeynta koobka Europa League. Still caawa waxaa badisay Tottenham Hotspur. Caawa Tottenham Hotspur aa badisay, 1-0 ku badisay, laakiin goolka waxaa dhashay Richarlison. Waa nin la iska iloobay, kursikeed ku macaaday, boos loo waayey, la ciyaarsiin waayey, xitaa ee siska xitaa la waayey, xitaa koox qaadato, xitaa siska waxaa qaadan weysay hal koox xitaa la waayey oo xitaa qaadato. Sacuudiga mar la dalbaday oo lagu hungoobay, kooxaha Premier League wuu waayey, Serie A waa waayey, xitaa Spanish waa waayey. Keliya caawa waxaa la ciyaarsiiyey in xidig lasoo waxay ahayd in la dhahayay maalmahan muus bal caawa ciyaarsiino. Still caawa waxaa leeyahay wuxuu dhashay goolkiisa koowaad seasonka. Hana iloobin, kooxaha qaar waxay sii marayaan 11 kulan, kooxaha qaar waxay sii marayaan 10 kulan. Still wuxuu ciyaaray kulankiisii koowaad Tottenham Hotspur, waxa uuna dhaliyey goolkiisa koowaad ee seasonka Tottenham Hotspur. Ugu dambeyn caawa waxaa guul gaartay Chelsea. Chelsea ayaa guul gaartay. Ha iloobin, Chelsea kooxaha macnaha way ka adag tahay, way dilaan, laakiin ayagana waxay dilaan kooxaha yarka ah. Chelsea koox yar qabanaysaa, arbaca qaam sex alay kacaya, laakiin ayaga waxaa qabanayso koox weyn. City aa qabanayso, Chelsea waa la dilayaa. Liverpool aa qabanayso, waa la dilayaa. Still caawa waxay ku badiyeen afar gool. Chelsea waa kooxda keliya ay haysato laba ciyaartooy, kuwa ciyaarayo Premier League, kuwa ciyaarayo Conference League. Maxay u gaartay? Laakiin waxaa leeyahay Maresca still waxaa leeyahay waa inuu bartaa habka loo garaaco ama loola cayaaro ama xitaa draw loo geliyo koox waaweyn. Waxaa leeyahay wuxuu ku dhiman yahay inuu ka hortago koox weyn uu xitaa dilo ama xitaa uu ku celiyo babarac, xitaa ha noqoto 0-0, gool iyo gool, 2-2, 3-3. Laakiin isaga wuxuu ka adag yahay kooxaha yarka ah. Wuu qabanayaa arbaca, wuu qabanayaa qaam, wuu qabanayaa sex aday kacaya. City aa qabanayso, waa la dilayaa. Liverpool qabanayso, waa la dilayaa. Still waxaa leeyahay Chelsea, waxaa leeyahay haddii si atalisaan, waxaa leeyahay waxay keeni kartaa in fiiri xitaa war sheegay waxaa qaadi kartaa lahay Chelsea. Waxaa leeyahay koobka adiga qaadi kartaa lahay koobkan. Maxaa yeelay koobkan ciyaarayso 4 iyo 5 alay ku cuyaa. Kulley caawa waa la wada raaxaystay inta aana ka ahayn Man U. Still waxay galeen barbardhac gool iyo goola booska 21aad ee kala horeynta loolanka tartanka macaanka ah, malabka ah ee Yurub laga joogaa, 21 laga joogaa. Intee la aadaa marka? Meel la aadayo ma lahan. Still Ten Hag waa joogaa, still waa la jecel yahay, still waa la leefayaa.